Soomaalida wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer idinka soo baahiyey barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto dadka nagu xidhan. Hadduu mowduucani ku cajabiyo, like garee, siina share garee si uu u gaadho dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Mahadsanid. Markan iyo mowduuceennan waxa aynu kaga hadli doonaa faytamiin D-ga. Faytamiin D-gu muhiim uma aha oo keliya ta caruurta lafahooda, hase ahaatee waxa uu ka hortagaa xanuuno badan oo kala duwan. Waxa uu sidoo kale la dagaalamaa ama ka hortagaa xanuun kasta oo ku iman kara dhinacyada neef mareenka. Dhanka kale, dhakhaatiirta ayaa tilmaamaa in caruurtu haddii ay haystaan faytamiin D ku filan, 88% aanu ku dhicin xanuunka macaanku. Haddaba, maadaama oo uu sababahaasi aynu soo sheegnay dartood ay caruurta u baahan tahay in ay helaan ama haystaan faytamiin D ku filan, ayaa su-aashu waxa ay tahay: maxaa laga helaa? Sidee ayaana loo heli karaa faytamiin D? Haddaba, haddaynu isku dayno in aynu ka jawaabno su-aashaasi, ayaa ugu horreyn waxa aynu ka bilaabaynaa tan ugu horeysa ee laga heli karo faytamiin D oo ah cadceedda ama qoraxda, taasi oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in 5 ilaa 15 minit inta u dhaxaysa ay waajib tahay in uu ilmuhu maalin kasta helo cadceed. Haddaba, caruurta qurbaha ku nool ayaanay taasi suurtagal u ahayn in ay maalin kasta helaan cadceed ku filan. Sidaasi darteed, waxa aynu eegi doonaa waxyaabaha kale ee laga heli karo faytamiin D-ga. Dhakhaatiirta ayaa waxay bixiyaan inta badan marka uu ilmuhu dhasho ama ay u qoraan faytamiin D, taasi oo ay kula talinayaan waalidiinta dhashay in ay 3da sano ee noloshiisa ugu horeeya si joogto ah maalin walba xabad u siiyaan, taasi oo ay sheegeen in ay xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan ka caawinayso oo soo wajihi lahaa 3daas sane ee noloshiisa ugu horeeya iyo dhammaan mustaqbalkiisa oo dhan. Marka laga yimaado kiniinka oo isagu kaalin muhiim ah ugu jira caruurta qurbaha ku nool, ay tahayna in si joogto ah loogu dadaalo, ayaa waxaynu halkan ku soo qaadan doonaa qaar ka mida cuntooyinka iyagana laga helo faytamiin D-ga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kalluunka, beedka, bahalka loo yaqaano shambaniyonka ama Soomaalidu ay ku magacaabaan barkimo waraabaha, afukaadhada, digaaga, hilibka lo'da, beerka lo'da oo isagana la sheegay in uu ku jiro faytamiin D-ga ugu badan, caanaha oo iyagana laga helo noocyadooda kala duwan faytamiin D, subaga la marsado roodhida ee loo yaqaano bottarka ama margariinta oo kale. Dhammaan cuntooyinkaasi iyo kiniinka aynu soo sheegnay ayaa ah in lagu dadaalo lana siiyo caruurta xilliyada qaboobaha, maadaama oo aanay helahayn cadceed ku filan, taasi oo ka caawin doonta sidii ay u heli lahaayeen faytamiinka loo yaqaano D. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii aad hore nooga mid ahayd, gambaleelka furo si aad u aragto wax kastoo aanu soo gelino. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Like garee una sii share gareeya faamiliyada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.